Dilaya saaad u dhigtay haddaan ku dhigo oo Majeerteen ayagu Garawa ay duminayaan, miyaad adigu masiirkaagii iyo dadkaagii dhintay iyo Khaatumo uga tanaasushay? Way sidee baad ku keentay intaad Garawe dhex istaagtay inaad tiraa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana ha la soo celiyo, 66da xildhibaanna ha fadhiyeen? Ma anaa soo saaray mise adaa soo saaray? War mal Soomaaliya doodan dhegaysta, war ma ilma dhegaysta. 8dii Febraayo miyaadan dhihin, walaale, annagu waanu ka baxnay Puntland, Puntlandna ma waysan ku dhihin waanu kugu ixtiraamayn? Siciid Cabdullaahi Deni baa ugu sarreeye, miyuusan dhihin labada sano aad qaadateen iyo waxaad rabtaanba waa idinla qaadan, waan idinku tixgelin? Isimada Puntland iyo kuwa hartay ma waysan dhihin go ahead? Maxaa Garawa intuu kugu soo ceshay ku yidhaahday madaxweyne ku-xigeenkiina ii soo celi, 17kiina ii fariisi? Maanaa keenay mase adaa keenay? Waxaynu doodda waa laydinka helayaa. Marka macnaheedu 8dii Febraayo sow kamaada tanaasul? 8dii Febraayo 4 bilood kabacdi masiirkaagii iyo maamulkaagii iyo dowladdaadiiba sow Puntland gacanta umaada gelin? Walaala, shame ayuu baan kulaan. Orod soo dhegayso warqadda Dhakolo akhrinayay, orod garaadada geesaha ka taaga, orod soo dhegayso, orod Timacadda soo dhegayso. Adaa yidhi 17kii madaxweyne ku-xigeenkan aday ku matalaan, garaadadaadaana meesha keena, ama suuqa ha laga qoro ama waxa weeye kuwa baarshayaal ha ahaadeen. Adaa walaa la soo ceshaday. Ma Jeerteen ma soo celin, Warsangeli ma soo celin, Dashishle ma soo celin, Leelkase ma soo celin, adoo Dhulbahantaa baa soo celiyey. Waxaad rabtaa inaad dadka khayaali aad ku noolaataan. Weligeed ilaa Xaawiyi aadana khayaali baad ku noolaan jidheen. Khayaali waana midka maanta aad ku jidhaan, khayaalina waa midka halkaa in dhigay. Khayaali iyo been iyo ismaaweeleen aan jirinna waa waxa dadkii iyo dadkiiba aad isku nacdeen. Taas waa qodob. Orod soo dhegaysa garaadadaad, orod soo dhegaysa warqaddii akhriye, orod YouTube ku qor. Annaga hanala doodin walaal, hana caayin, ha noo gafin ina adeerkaabaana. Adiga ayaa Puntland masiirkaagii 6dii Febraayo adaa ka tanaasulay, because anigu qodob baan codkanaya. Toddoba garaad baan ku yidhi iyo guddoomiyihii aqalkaa sare iyo baarlamaanka ayaa Garowe tegay. Intay soo saareen bay waxay dhaheen 66diina soo celiya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana hala soo doorto, doorashadana ha laga tanaasulo. Majeerteen iyo Puntland waa very smart. Intii lagaa rabay baa lagaa helay. Mar alla markaasaa tirahdana Siciid Cabdullahi Deni wuxuu yidhi mada saas maan sheekadu sow miina aqbala haa, doorashadiina waa joojiyey, baarlamaankiina waa kala diray, hana la soo doorto, sababta garid Puntland baad soo celisay awal. Laakiin Siciid Cabduldeni wuxuu rabay deegaankiisa inuu doorasho ka qabsado. Maxaa adiga Majeerteen islayna kaa quseeya? Maxaa adiga Puntland dumaysa kaa quseeya? Ama nimanka ku heshiisiyey walaala aniga xildhibaanana ma soo noqonayaan, 49kii ku gala maa tiraah? 49kii walaala ku gala doorashada, shuruuddii way buuxisaa, waa lagu soo dooran karaay. 17 xildhibaanood baa maqan, 44 baa buuxiye, 49 baad ahaadeen. Walaale, madaxweynaha waa dooran kadhaa, madaxweyne ku-xigeenkana waa dooran kadhaa, gala maa tiraa? Maxaa kugu kallifay inaad tahay 66dii iisoo celiyey madaxweyne? Adeer macaan, annaga hana caayi, hanana xagxagan, Majeerteenna iska dhaafin adeer. Meeshaan Puntland baa la yidhahdaa, hartoo dhan baa degan. Taataasaan kaalay waa qodob. Qodobka labaad oo kale waxaad tiraahday dastuurkii Taleex, asagana qodob baan kaa leeyahay. Soomaalida dhegaysta, ninkaa waa aqoon-yahan meeshaan fadhiya. Horta dastuurkii Taleex lagu qoray horta waa buray. Sidee buu ku buray? Siduu ku buray baan idiin sheegaya. Xukuumaddii Taleex lagu dhisay ee Axmed Karaash madaxweynaha looga dhigay, ee uu ku xogay ninkii la oran jiray Dhasheel, ee ninkii dhintay oo Bahanugaanad Allah u naxariistay uu ku xigay, walaala, dastuurkii nimankii loo dhiibtay iyo dowladdiisii iyo baarlamaankeedii midna qaybna waxay iska dhiibtay Garowe oo sharcigii Garowe la aadeen way jibiyeen, qaybna waxay la aadeen Hargeysa. Ayadoo sidaas tahayba haddana dastuurkii dib loo soo kakaba. Cali Khaliif Galeyri baa loo dhiibay, alla yaa arxama, intuu la tegey oo baarlamaankiisii fariisiyey, YouTube-kay ku jirta asagana, hebel Cabdiraxmaan Shiikh mi hebel Shiikh, ninkii bidaarta lahaa ee qabiilka Dhulbahanta ka soo jeeda, jifida tan la yidhaha Saado Cali Warsame ay ka soo jeeda, alla yaa arxam uu ka soo jeeda. Warqa iisha jifida waxa la yidhahda niyo.
Khaalid.
Khaalid baa guddoomiyihii baarlamaanka intii la fariisiyey baa la Somaliland inaan la heshiino, dastuurkana la furo, Somaliland aadna noo ansixiya. Waa anigu dhan sharciya qaar aanay soo mogid. Somaliland baa loo ansixiyey markii la oran jiray Cali Khaliif Galaydh iyo golihiisii baarlamaanka iyo wasiiradiisiina dastuurkii markii la yidhi Somaliland ha lala hadlo oo dastuurka ha loo furo, Somaliland asaga iyo baarlamaankiisii buu la tegey, wuxuuna kula shiray Caynaba, dastuurkaygiina waanu ka talaasulnay, Somaliland baan wax la wadaagaynaa, dastuurkana ha la furaa layidhi. Dastuurkaad sheegaysa marka xaggee ka jira? Ma dastuurka baarlamaankiisii laalay Ma dastuurka madaxweynihiisi laalay? Ma dastuurka Hargeysa lala galay? Xagee buu ka shaqeeya walaal dastuurkaa sheegaysa? Ma annagaad waxaa rabtay indhaha naga camaysa walaal? Yaad indhaha ka camaynaysaa? Meesha ma carruur baa joogta? Meesha ma laba jiraa jooga? Meesha ma dood qallalan baad ku haysaa? Haddii dastuurkii Taleex jiro, iskaba dhaaf Axmed Karaashiyo, maxaa keenay in loo fariisiyo baarlamaanka Khaatumo oo la yidhaahdo Somaliland baa lala hadlayaa, Somaliland markii la furana lala hadlo, markii Somaliland loo tagana laga tanaasulo oo la yidhahdo Somaliland baan ku darsana, dastuurkiina ka tanaasulo? Madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka, wasiiradii, fulintii, kulli Hargeysa iska dhiib oo dowladdii dhammaydii inaad wax u dhibateen. Aradeerow macaano yaan isu sheegin, taasuna waa qodob.
Inaad ku darso, laakiin baarlamaanku waa diideen.
Waxaas aniga
Majority waa diideen.
Walaal, waxaa layguma sheekeeyey, waan fiiri waxaas caruuraha.
Doodaada wado.
Waxaas waa gabaya Khaliif Sheekh Maxamuud oo kale. Caawa meel baa joogdo niman baa waxay dhahaa Khaliif Sheekh Maxamuud baa Gaalkacyo noogu soo calacalay 1991 oo gabay soo tiriyey: "Walaalkay Dhulbahanto, maxaad iga dhalaysay? Dhubad iga yaraayo, maxaa kugu dhelinayay? Dhamastii sheeyaha maxaad iga dhicin weyd?" Waa Khaliif Sheekh Maxamuud oo 82-dii goldob ku dhintay. Waxay leeyihiin 1991 buu gabyahaya. Caqliga Dhulbahantina rifaan Khaliif Sheekh Maxamuud baa 1991 gabyahayay. Hadda
Laandheero, laandheero, su-aalihii kalena usoo Su-aalihii.
waan u soo noqonay. Horta dastuurkaasuna halkaasuu ku buray. Waxaad tiri walaala Soomaali baa la heshiin weyday, Daarood baa la heshiin Walaahi kuwaan cadaabtaa ka xidhiya.
Walaal laafgalka balii qarxiya sii daa.
Waxaad tiri walaala Daarood baa la heshiin weyday, Harti baad la heshiin weyday, Soomaaliyaad la heshiin weyday. Ayadana erey baan kaa dhigaya walaalow, intaan Harti la gaarin, toddobadii ilma Harti iyo adeerkooda Cabdi Kuumad adaa ka cararay. Waxa Warsangela uu ka carari waayey, Deshila ka carari waayey, ee Cabdiraxmaan uu ka carari waayey, Geese Guula ka carari waayey, Cabdi Koomba ka carari waayey, Leelkasa ka carari waayey, Mareexaan ku soo biray. Maxaad ilma adeertaa kaa saaray? Iskaba dhaaf meel kale. Maxaa Puntland baad ka mid ah? Maxaa goonada ku taagay? Maxaa keligaa kaa dhigay? Maanta Ceerigaaba waxaa la leeyahay war Hartiha lagu galo, calanka kana dhulka dhig, kii Puntland dhulkan dhigaya si magaaladan loo soo celiyo. Adiguna maanta waxaad taagantay ama calankayga ha lagu galo iyo waxa anigu aan wato ama isaa ka qaato. Maadaa Harti iska dhaaf, Soomaali weyn baad ka hadlaysaa. Ilma Harti baad la heshiin weyday ilaa Xaawii aadana saasaad ahay. Toddobadii ilma Harti markay ahaayeen, toddobada ahaayeen ee halaha dhowrka ay dhaxal lahaayeen, dhowrka halaad baa la cararta. Waa taariikh kuu qoran. Toddoba walaalahaaya oo afar ay kula hooyeen, naas ay kula nuugeen oo yaraankii ah baa halihii loo lisay baad maalin cad la carartay. Ilaa maalintaasna goonibaad ka taagnayd. Maadaa marka oran kara cid baa carartay? Maadaa oran kara cid baa carartay? Annaga Soomaaliya siyaasad baan isku haynanayo, Soomaaliya isma hayna, shacabka isma haysane. Annagu Xasan Sheekh Maxamuud haysana ee annagu Soomaaliya waa kuwaas maanta Puntland xildhibaanada ay ka mid yihiin. Maxaa la oran jiray, Gabooye iyo nimanka la yidhaahda, maxaa la oran jiray, ii sheeg, nimankan ba Jareer iyo waa kuwa maanta ay Raxaweyn xildhibaanada ay ka yihiin, waa kuwa maanta xilka ka yihiin Puntland, waa kuwaas maanta Mareexaan iyo Shiikhaal iyo Dir kusoo biiraya niyo. Taana walaal taasaan kaa leeyahay, adaa walaalkaa ka caray, kii naaska kula nuugay baad ka carartay. Saasaana weliga aan jirin, weliga aan lamaada heshin. Toddobada ilma Hartoo kale weligood isku miis buu fadhiya, adiguna weligaa kaligaa wadahay. Carra waa goorta ay dhih. Warsangeli baa dadkuugu xiga, Isaaqa Waqooyi way isku duubnay, waad heshiin weydeen. Ceergaaba dagaalka markaad kula jirteen dagaalka waad ku heshiin weydeen, adayna kaa socon weydeen. Somaliland markii la aadiyey aday kula heshiin waayey, adayna kula degaan. Maantay tana waxba kugu darsan mayna xataa saan aaminsanay. Carra waa wax kugu darsadeen kasoo gudub. Tana taasaan kaa leeyahdo, hadday heshiis noqoto adaa kii kula hooya nugay hashi loo lisay adaa la cararaynayo. Taasna taasaan kaa anigu qodob waan qodobaynaya. Su'aal kasta waxaan u soo noqonayaa qodob qodob baan u soo noqonaya. Waxaan u soo noqonayaa horgallada. Walaal, haddii uu yahay ninka la yidhaahdo Lugatoor, hadduu horgel yahay, Dhulbahantoo dhan majoritiisu waa horgallo. Sababtay kuu yihiinna waan kuu sheegaya. Laanta afka Soomaalida ee BBC la galo, doorashadii ugu dambeysay Somaliland ee Ciro ka horreysay, 78,000 baa u codaysay, 78,715. Haddaan kaamarad kugu qabanaya, Laascaanood baa codaysay. Yaad u codaynaysa? Soo Isaaq umaada codayni. Kuwaas maanta maxaanu ku sheegnay? Horgallaa maxay yihiin? Haddii uu horgel yahay ninka la yidhaahdo magaciisa ee uu yahay ninka la yidhaahdo ina Lugatoor, muxuu noqonayaa Garaad Ismaaciil? Muxuu noqonayaa garaadka? Asagaa wuxuu oran jiray waxaan ahay garaad Somaliland. Asagaa intuu Hargeysa tegay wuxuu yaa dhiig layga qaadaa. Qardhuu intuu tegay iyo garaadada waxaan ahay ka soconay Somaliland. Maanta soo garaad mideeyo ma taqaani? Ka soo gudub.
Cumarow, su-aashii Libaxdaas qore soo noqo.
Waan u soo noqon kaa dhamaystay, anu cidna ma gafiye.
Ka soo gudub. Ninka la yidhaahdo jananka guud ee ciidamadaada haysta, magaciisa hadda wuu iga maqan yahay, ammaanduulihii Somaliland buu ahaa. Laascaanood markii la duqeynayey ee la duminayay, kii wax ka duwan u ahaa. Markii laga saaro 4 bilood la garaacayay ayuu ka cararay. Markaas buu isoo dhiibay. Hebel Geesood baa la yidhaha. Maantana waa taliyahaaga dhan ee Daraawiishta. Kaas muxuu noqonaya marka? Waaye waa ninkii shay Laascaanood dumiyey, waa ninkii Laascaanood isaaq usoo hogaamiyey, waa ninkii 2013-kii bam ku garaacayay. Maantana taliyahaaga wey. Duqa magaalada ama maayarka magaalada soo kuwii Somaliland ay soo doorteen maaha? Yaa xilli ka bedelay? Yaa lagu bedelay? Isagoo horgal marka maahan miya? War adeerow macaano, haddii laga hadlayo horgal, ininkoo dhan horgalaad noqonaysaa in adeer macaan. Marka anaga Dhulbahantay waxa dhex yaala ay dhoon keer adeer, ayaga u taala taas. Taasna taasaan uga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa su-aashii wiilka Warsangeli. Wuxuu yidhaahday waxaa laga qabsaday Laascaanood Puntland, maxay u difaaci weyday buu yidhi. So saas ma ahayeen wiilka Laasqoriyo?
15 sano shan madaxweyne Puntland soo maray, intaana gobolka Sool iskuma dayni. Sababtay iskugu day weyday maxay tahay?
Okay, waa su-aal wanaagsan. Puntland horta meesha la yidhaahdo Sool ama Laascaanood.
Haddana ay u sheeganayso su-aashu saasay u dhacaysaa.
Yes.
Hadda ay maamul tahay inay ugu dhegsan tahay sii
Waan usoo noqonaya. Waa su-aal wanaagsan, si waxaan uga jawaafayaa waafiya. War ninkaan Ilaahay balaaqu siiyey. Horta Laascaanood asalkeeda waxaa laga qabsaday Somaliland, dastuurka Somalilandna waa ku jirtaa. Dadka meesha degan Ilaahay ku beeray ayaana khaladka iskale. Fiiri, adduunkaba waxaan maqli jiray Sool ma gabar la isku haysta. Somaliland bay u tagtay, waxbay la qoratay, ayadaana keentay. Daahir Riyaale Kahin baa looga codaynay oo shacabka Hargeysa Laascaanood loo codaynay.
Cumarow, doodayda inaad
Ayna waa u soo noqonay, waa u soo socday, fiiri.
Ha, doodayda Somaliland markii Puntland wada Somaliland.
Waan Walaala, waan u soo socdaa. Khalalaadka waxaan doonayaa inaan qeexo. Horta dastuurka Somaliland bay ku jireen, ayagaana dadka deegaanka geliyey, ka Puntlandna waa geliyey. Khaladku waxaa fiican inaan qeexo. Ka soo gudub. Laascaanood 2006-dii, 2001-dii baa waxaa laga qabsaday Somaliland, ayadoo looga codaynayo oo Daahir Riyaale Kaahin looga codaynayo. Maalintaas bay waxay soo gashay gacanta Puntland. Shacabka Sool markaa joogana waxay aaminsanaayeen Puntland. Dastuurkana waxaa loo qoraa dad iyo dal. Okay, dalkii dadkii halkaa ka soo horjeeday Somaliland araxdaa laga jebiyey, mid jiisa iyo mid jaban baa laga dhigay. Ayadoo halkaas ay joogaan ayaa dadkii Sool joogay waxay ku qanci waayeen ama ay saluugeen ama ay diideen maamulkoodii iyo deegaankoodii iyo madaxweynahoodii. Waxayna door bideen oo ay dana gaara ka arkeen inay Somaliland soo horkacaan. Waa ninkii u dhashay gobolka, waa ninkii la rabay meesha inuu difaaco, waa ninkii la rabay inuu ciidamadiisa ka garab dagaalamo markuu cadow soo weeraro. Asagiibaa ciidamadii shisheeyaha asagoo la haysta ciidankiisii dhabarka ka jebiyey, dhabarkana xabad kala dhacay, shisheeyaha iyo cadowgana soo kaxaystay. Gobolkana dadkii lahaabaa Puntland ka saaray, Somaliland kama saaray. Ayagaana diiday. Haddii maanta Gaalkacyo dadka degan ay Puntland diido, wala dee xoog kuma soo celin kardho. Sharcigu waa sharci, laakiin waxaa loo baahan yahay sharcigu awood iyo fulin in lagu soo celiyo, soo ma? Dadkii deganaabaa walaa la diiday oo waxay dhaheen mada. Puntlandna waxay la gashay ilaa dhowr iyo toban dagaal. Dagaalkii waxa ugu dambeeyey Tukaraq baa ugu dambeeyey. 52 wiil oo reer Mudugaa ku dhintay, hal qof oo Dhulbahantaana kuma dhiman. Deegaanka lagu dagaalamayo oo la difaacayana deegaankoodu ahaa. Taangiyadii aan kasoo qabanay Bohol oo aan Hawiye ka qabanana waxaa naga qabsaday Jaamac Siyaad oo Somaliland garab siinay. Nin hashiisii dhacaya sidee loo dhici Aan soo kufiyo walaal, aan soo kufiyo.
Okay, Cumar, Hal su'aal.
Maya,
Aan soo kufiyo.
Ku dheeraaday.
Aan soo walaal, aan soo kufiyo.
One minute.
Walaal, aan soo kufiyo.
Waqti dheer baan ku siiyey, Cumar, we.
Aan soo kufiyo walaal, aan soo kufiyo. Aan walaalkay wuu cad yahay, waa kale walaal. 2023-kii ayay cadowgii ay soo kaxaysteen Harti iyo Puntland waxay aragtay iyadoo dhashiika madaxa lagala dhacay oo tollaaya yaa Hartiyo yaa Puntland lagu hayo. Puntlandna maalintaasay waxay soo istaagtay taangiyaasheedii bay soo istaagatay. Shacabkeedii reer Soolna xaqiiqadii iyo runtii bay ogaadeen. Waxayna ogaadeen inay Puntland cidna u dhaamin, dalkooda iyo deegaankoodana ay garab siiyaan. Biyaha iyo caanahana way naga daba qaadeen. Ayagoo biyaha iyo caanaha naga daba qaaday, Isaaq dhirbaaxada aanu ku dhufanay waad ogey.
Meesha aan Isaaq aanu geynada waad la socotay Somaliland arax.
Boosaa idhig waa kusoo noqonaysa.
Aan soo dhigo marka inaad shacabkoodu markii nala shaqeeyeen waa taan gobolkii soo celina waanu soo dhigo.
Waqtigaagu waa
Halkaa dhig waaye.
Gala dagaalkaa iskale.
Dhigalka, waaye.
Dagaalka adaa iskale, muudkaygal.
Waaye.
Adaa iskale inaad anaan ku horkeenaya muudkaygal gala in bal buu hadlay Cumar. Ororta shaashada garaaca, shaashada garaaca, lafkoolkana ee qarxiya ilmaada, shaashadaana garaaca, shaashada garaaca. Sii daa ninka la yidhaahdo gala dagaalku. Waa idin keenaya reer keenaya ilmaada.
Furan baa mise laba nin baa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ninkaas inuu ka jawaabo baan rabaa hadaladii uu ninkaas yiri, isagaa qoranayay.
Waayahay.
Markuu ka jawaabana, markuu ka jawaabo isagoo kasoo dhamaatana waa idin siisiinaya dadkiina kale, dhib male.
Waa.